Haddii hadda sheegashada Israa'iil ay xaqiiq noqoto, dharbaxidii labaad ee qoyska Xasan Nasrullah ku dhacda ayay noqonaysaa. Xasan Nasrullah wiilkiisa oo 18 jir ahaa ayay Israel waxay dileen 1997-dii dagaalkii ka socday gudaha wadankaasi Lubnaan, xilligaasi oo weliba Israel meydka wiilka Xasan Nasrullah ay qaateen. Assalaamu calaykum. Sidaad la socotaan, saacad ka hor Israel waxay sheegatay in 100% ay hubaan inay qaarajiyeen hogaamiyihii xisbiga Xasan Nasrullah, sida Aljaziira aan hadda kasoo xiganayo, iyadoo laf ahaanteeda soo xiganaysa idaacadda ciidamada Israel ayaa waxay leedahay: Israel waxay sheegeen in 85 madfac ay ku garaaceen maalinkii shalay halkii uu Xasan Nasrullah uu ku sugnaa ee xarunta xisbiga. Sida idaacadda Israel ay sheegayso, 85 yani bambaano ayaa halkaas ku garaacnay. Marka waxay leeyihiin suurtagal ma ahan in Xasan Nasrullah uu ka badbaado, waynu ugu talagalnay, ayay leeyihiin, in halkaasi uu ku geeriyoodo. Run ahaantii maalinkii shalay wixii halkaas ka dhacay waxay ahayd wax yacni aan caadi ahayn oo aanan horey loo arag. Xitaa magaalada Gaza yani bamba noocaasi oo kale ah oo isdaba joog ah yani ma aysan ku sameyn ciidamada Israel. Marka yoolkoodu yani maalinkii shalay wuxuu ahaa in Xasan Nasrullah iyo saraakiisha kale ee shirka ku jiray inay qaarajiyaan. Laakiin su-aalaha isweydiinta leh waxay tahay, mar walba Xisbullah xogtooda waa la ogaadaa, halka Xasan Nasrullah uu joogo waa la ogaadaa. Waa ayo cidda xogtan usoo gudbisa Israa'iil? Yacni waxaa iska cad in aad iyo aad loogu dhex jiray haddii tan ay markaasi xaqiiq ay noqoto. Laakiin maalinkii shalay waxaan la soconnaa wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim loo yaqaan iyo wakaaladda Faransiiska inay yidhaahdeen Xasan Nasrullah waa uu bad qabaa. Ilaa iyo hadda Israel ayaa sheeganaysa, waxay ka tahayna lama yaqaano, ma waxay doonaysaa ama ay ku yoolbaaraysaa nolosha Xasan Nasrullah. Laakiin waxay leeyihiin 100% waynu hubnaa Xasan Nasrullah inayna qaarajinay oo 85 madfac ayaan ama bambaano ayaan meeshaas ku garaacnay si isaga aan u qaarajino. Haddaba Xasan Nasrullah waa kuma? Kumuu ahaa? Haddaba sida ay sheegayso Israel, waxay leeyihiin waxaynu qaadajinay Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullah da'diisa waxaa lagu sheegaa inuu jiro 64 sano. Ninkan wuxuu muddo 30 sana uu soo hogaaminayay kooxdan Shiicada ee loo yaqaano Xisbullah. Ninkan wuxuu yani aada ugu tiirsanaa ama udub dhexaad uu ahaa Iiraan oo mas-uul ugu ahaa gobolkan Bariga Dhexe, oo isaga markaasi ilaa iyo Ciraaq iyo meelahaas oo dhan wakiil ugu noqdo, maadaama afka Carabiga uu ku hadlo ninkan. Marka haddii sida Israel ay sheegatay ee hadda qaarajinteeda ay leedahay, yacni Iiraan laf ahaanteeda waxay weysay hantida ay ku lahayd Bariga Dhexe oo dhan. Sidaasi oo kalena Iiraan yacni biyo-xireenkii gobolkan Bariga Dhexe ee ka yaalay ay ka xigay dhanka Israel ayaa hadda kusoo furmaya, waa haddii Israel sheegashadeeda ay xaqiiq noqoto. Iiraan marka hadda yacni daadkii biyahaasi ayaa kusoo furmaya haddii Xasan Nasrullah la qaarajiyo, maadaama Xasan Nasrullah uu ahaa hantida keliya ee gobolkan Bariga Dhexe ay ku haysteen. Marka Nasrullah kooxdan Xisbullah wuxuu hogaaminayay muddo 30 sano kadib markii la diliyey hogaamiyihii isaga ka horeeyey, Muuse, ninkii Musawi, ninkii lagu magacaabi jiray 1992-dii, oo dheer dhowr jeer barnaamijyadiisii halkaan idinkugu soo gudbiyey, isaga, xaaskiisa iyo wiilkiisa 6 sano jirka ahaa ee ciidamada Israa'iil ay ku qaarijiyeen isagoo gaarigiisa saaran oo diyaaradaha helikabtarka ee Israa'iil ay leeyihiin ay qaarijiyeen. Marka ninkan muddo 30 sano ah ayuu kooxda maamulayay. Intaas kadib Xasan Nasrullah yani wuxuu xiriir wanaagsan uu la yeeshay hogaamiyihii wadankaasi Iiraan ee lagu magacaabay Ayatullaahi Ruuxullaahi Qumeyni, oo ahaa hogaamiyaha ugu weynaa ee Shiicada gobolkan Bariga Dhexe aasaasay, dib isugu soo habeeyey. Ninkaas ayuu xiriir wanaagsan uu la yeeshay. Sidaasoo kale ninkan yani dagaalo badan ayuu la galay Israa'iil. Haddii hadda sheegashada Israa'iil ay xaqiiq noqoto, dharbaxidii labaad ee qoyska Xasan Nasrullah ku dhacda ayay noqonaysaa. Xasan Nasrullah wiilkiisa oo 18 jir ahaa ayay Israel waxay dileen 1997-dii dagaalkii ka socday gudaha wadankaasi Lubnaan, xilligaasi oo weliba Israel meydka wiilka Xasan Nasrullah ay qaateen. Wiilka Xasan Nasrullah muddo dheer ayay haysteen, laakiin meydkiisa ee Xasan Nasrullah wiilkiisa waxay dib u soo celiyeen sanadkii 2004-tii, marka Xisbullah iyo Israel ay maxaabiis isweydaarsanayeen. Marka muddadaasi yani waxay ku hayeen meel qaboojiye ah oo ay doonayeen inay kula gorgortamaan Xisbullah. Marka Xasan Nasrullah run ahaantii waxaa la dhihi karaa wadanka Lubnaan Yacni dagaal culus ayuu kula galay Israel, waana midkii ku qasbay inay ka baxaan gudaha wadankaasi Lubnaan. Si walba ha ahaatee, Xasan Nasrullah waxaa la sheegaa inuu yani uu ku dhashay caasimadda Beirut sanadkii lixdameeyadii, sidaasi oo kalena uu wax ku bartay yaraantiisa iskuulaadka ku yaala wadankaasi Lubnaan. Markii dambena wuxuu u wareegay iskoolaad ay leeyihiin Shiicada oo loo yaqaano ee aagga loo yaqaano Bacalabak, meesha loo yaqaan ayuu isagoo 16 jira u wareegay dhanka iskuulaadka ay leeyihiin Shiicada. Si walba haatee, ninkan wuxuu sidaasi oo kale wax uu ku soo bartay gudaha wadankaasi Ciraaq, gaar ahaan meesha loo yaqaano Najaf, wuxuuna aada ugu xirnaa hogaamiyihii Shiicada ugu adkaa ee ku noolaa wadankaasi Ciraaq, ninkii lagu magacaabay Ayatullahi Al Sadr, ninkii lagu magacaabay oo la sheego in Saddam Xuseen uu qaarijiyey. Marka Xasan Nasrullah iyo gruubkiisa wadamadan Carabta Suniyiinta waxaa looga yaqaanaa Xisbu Shaydaan, maadaama lagu eedeeyo in markaasi ay xasuuq ba-an ay ka geysteen gudaha wadankaasi Suuriya ilaa iyo Lubnaan ilaa iyo Ciraaq, waana kuwii ka dambeeyey in Shiicada iyo Muslimiinta islaayaan oo Suniyiinta aada iyo aad u xasuuqaan. Run ahaantii, wixii arrinkaasi kasoo kordhana isha ayaan idinkugu hayaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saacadaha soo socda iyo wixii kasoo kordha. Laakiin Israel waxay sheeganaysaa Xasan Nasrullah 100% inay hubaan inay qaarajiyeen. Fadlan ku xirnaaw channelka, hana moogaanin inaad mar walba la socoto.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla kacabsi, ammaano iyo caddayn."
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.